أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: baabu tasbiixi, tasbiixdii nasahitaanka Alla la nasaho iyo waducaa'i, ducada baabkoodii weeye. Fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda la tasbiixsado lana ducaysto. Imaamu Albukhaari raximahullah halkan wuxuu u tarjimaystay sujuudda dhexdeeda ducadu inay madluub tahay iyo tasbiixda. Marka xadiidka noo soo socdana waxaa laga qaadanayaa ducadu inay ku bannaan tahay, muxuu ahay, tasbiixda iyo ducadu labadoodaba ay ku bannaan yihiin sujuudda. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Musadad qaala, wuxuu yidhi Musadad: xadaanaa Yaxya Alqadaan can Sufyaan Athawri qaala, wuxuu yidhi Sufyaan: xadaanii Mansuur bnu Lmuctamir can Muslim, Muslim xaggiisa uu ka wariyey, huwa bnu Subayx, waa Muslim ibnu Subayx Abiduxa ah. Muslimku magaciisa Muslima la yidhaahdaa, aabihii waa Subayx, waa Muslim ibnu Subayx, kunyadiisuna Abuduxa wey. Can Masruuq, Masruuq xaggiisa ayuu ka warinayaa. Can Caaishata, Caaisha xaggeeduu ka wariya Masruuqna, radia allaahu canha, annaha Caaisha qaalad, waxay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yughiru, inuu badiyo, an yaquula, inuu yidhaahdo, fii rukuucihi, rukuucdiisa, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisa dhexdooda: subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdik, allaahumma kfir lii. Sidaasuu dhihi jira. Subxaanaka unasahuka Rabbii, waa ku nasahayaa, subxaanaka la nasahidaade, allaahumma yaa Allah, rabbanaa yaa rabbanaa, wabixamdika, xaalaan ku dheehanaya xamdigaaga, allaahuma yaa Allaahu ikfir lii, ilaahu ii dhaaf. Sidaasuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yata'awalu, xaal uu fasiranayo, alqur'aana, qur'aankuu fasiranayaa. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Waxaa la amray tasbiix iyo xamdi iyo istikfaar, saddexdoodaana ducadii ka kooban tahay. Marka aayadahaas yuu fasiranayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, amarka Ilaahay siiyey ayuu fartoomayey. Tarjamada xadiidka waxay uga xiran tahay an yaquula, yukthiru an yaquula fii rukuucihi wa sujuudihi subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika, tasbiixdii weeye. Allaahuma kfir liina waa ducadii. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Daqiiq Alciid: yu'khadu min hada alxadiid, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa ibaaxatu ducaa fi rukuuc, rukuucda dhexdeeda in ducadu ku bannaan tahay. Maxaa yeelay an yaquula fii rukuucihi wa sujuudihi wey xadiidku, wa ibaaxatu tasbiixi, tasbiixduna inay ku bannaan tahay fi sujuudi, oo labadoodaas ducadiina rukuucda la geliyo, tasbiixdiina sujuudda. Walaa yucaariduhu, xadiidkani ka hor imaan maayo, ka uu hor imaan maayo qowluhu, nabiga qowlkiisu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: ama rukuucu, rukuucdii, facadimuu fiihi rabba, Ilaahay weyneeya rukuucda dhexdeeda oo tasbiixdii iyo isticmaala. Wa ama sujuud, sujuudda, fajtahiduu fiihi, sujuudda dhexdeeda ku dadaala, min adducaai, ducada xaggeeda. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam rukuucdiina tasbiixda ayuu u tilmaamay, sujuuddiina wuxuu u tilmaamay ducada. Marka la fiiriyo xadiidkaas, kanina wuxuu tilmaamayaa rukuucdii iyo sujuuddii labadoodaba tasbiixdii iyo ducadii inay bilcagsi sidii xadiidkaas u tilmaamay sida ka duwan ay ku bannaan tahay, oo rukuucdiina waxaa ku bannaan ducadii, sujuuddiina waxaa ku bannaan tasbiixdii. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Daqiiq Ilciid: wayumkinu, waxaa suurooba, an yuxmala, in lagu xambaaro, xadiisulbaabi, baabka xadiidkiisa, waa xadiidka aan joogno, cala aljawaazi, bannaan ahaansho. Wuxuu ka hadlayaa xadiidkani in rukuucda ducadu ku bannaan tahay, sujuuddana tasbiixdu ku bannaan tahay. Wadaalika, xadiidkaas kale, ama rukuucu facadimuu fiihi rabba wa ama sujuud fajtahiduu fiihi min adducaada.
Cala alawlawiyati yaa lagu xambaarayaa sida habboon oo awlawiyada. Rukuucda waxaa ku habboon tasbiixda, ducadana waxaa ku habboon, waxaan leeyahay sujuuddana waxaa ku habboon ducada. Marka sidaasna waa lagu xallin karaa buu yidhi Ibnu Daqiiq Ilciid. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabulmukthi. Haadaa midkaani baabulmukthi, nagaadiga baabkiisii weeye. Waa dumaaniinadii bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdoodana la nagaado oo maaragtay lagu xasilo juluus, fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood in lagu xasilo yuu u baab yahay. Dumaaniinadaas weeye midda uu ka hadlayo dheh. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaana Abu Nucmaan qaala wuxuu yihi Abu Nucmaan: xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba can Abi Qilaaba ana Maalikan, ninka Maalik la yidhaha, ibn Alxuwayrid, qaala wuxuu ku yidhi Maalik liasxaabihi, asxaabtiisii: alaa unabiukum, alaa hooy, unabi'ukum, ma idinkaga waramaa, salaata Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisii, sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Abu Qilaaba, Cabdullaahi ibnu Zayd oo xadiidka ka wariyey Maalik ibnu Alxuwayrith, qaala wuxuu yidhi Abu Qilaaba: wadaaka, kaasina wakhtiga uu saas leeyahayna, fii gayri xiini salaatin, salaad wakhtigeed kayrkii dhexdiisuu ahaaday, wakhti salaadeed lama joogin ee wuxuu rabay inuu dadka baro salaadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaama Maalik, waa istaagay. Uma markaas ka gadaal rakaca, waa rukuucay. Fakabbara, wuu kibaartay markuu rukuucda usii socday. Uma rafaca, wuxuu kor u soo qaaday ra'sahu, madaxiisa. Faqaama, markaasuu istaagay, hunayatan, wax yar. Uma markaas ka gadaalna sajada, wuu sujuuday. Uma markaas kadib rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u soo qaaday hunayatan, in yar. Fasallaa, markaasuu wuxuuna tujiyey buu yidhi salaata Camar ibni Salamata, Camar ibnu Salima, Camar ibnu Salimata, lamka hoos dhigan yahay miya? Camar ibnu Salima salaadiisiiyuuna tujiyey, shaykhinaa, sheekheenna ah Camarku, haadaa oo kana. Qaala Ayuubun, Ayuub wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Camar ibnu Salamuhu yafcalu, inuu sameeyo shay-an shay, shaygaasoo lam arahum, dadkii aanan arag, yafcaluunahu, xaalay samaynayaan. Kaana wuxuu ahaa Camar, waa kana shayga Camar uu ku arkay, yaqcudu, inuu fadhiisto, fi thaalitthati, ragcada saddexaad, waraabicati, iyo ragcada afaraad awalkeeda, oo thaalitadii iyaduna u laabanaysa. Waayahay, xadiidka tarjamada iyo xadiidku waa isdaboolayaanoo ulajeedada laga leeyahay waxay uma rafaca ra'sahu hunayatan, markuu yidhi uma sajada, uma sajada, uma rafaca ra'sahu hunayatan, tacbiirkaas uu cabiray yaa waxaa ku jira aljuluus bayna sajdatayn, inuu maaragtay ictidaalkii intii uu ahaa awalow ictidaalka hunayatan soo yidhi, uma rakaca fakabara, uma rafaca ra'sahu faqaama hunayatan, qaama hunayatan. Halkana wuxuu yidhi uma rafaca ra'sahu hunayatan. Marka qadru lictidaal inuu fadhiistay bayna sajdatayn weeye. Saasa xadiidku marka tarjamadii u daboolaya. Qaybtan dambe oo uu yidhi Abuqilaaba wuxuu samayn jiray ninka la yidhaahdo Camar ibnu Salima oo maaragtay iyaga tujin jiray, wuxuu samayn jiray shay-an lam arahum yafcaluunahu, isagaa sii tilmaamay. Kaana yaqcudu fi thalithati waraabica, jalsat listiraaxa wey. Horta wuxuu tilmaamayaa jalsat listiraaxa yuu tilmaamayaa. Marka jalsada jalsatulistiraaxada la yidhaahdo thalithada iyo uulada labadaasay ku jirtaa, maxaa yeelay thaaniyada iyo raabicadu waa maxalu tashahud, maxalu tashahud wey, waaba la fariisanaya, atixiyada la akhrinaya. Laakiin uulada markaad ragcada koowaad markaad tukatid ood istaagaysid, jalsatul istiraaxa markaasaa laga rabaa, ama laba ragca markaad tukatid oo thalithada u istaagaysid. Marka uu leeyahay kaana yaqcudu fi thalithati waraabica, Waa isku macne fi thalithati, fi aakhiri thalithati wa fi awali raabica wey, waana hal mida, hal fadhi wey. Laba ragco markuu tukaday oo uu ka istaagayay oo ragcadii saddexdii uu istaagay yay isugu tegayaan, taasay isugu imaanayaan. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu xaafidku raximahullah: qowluhu qaala Ayuub, ay bisanadi lmadkuuri, sanadkii hore, ilaa qowlihi laga gaaro kaana yaqcudu fi thalithati aw iraabica, huwa shakun min araawi, waa shaku raawi. Walmuraadu minhu, wuxuuna uga jeedaa bayaanu jalsat listiraaxa, jalsat listiraaxa inuu caddeeyo. Wahiya jalsat listiraaxaduna taqacu, waxay dhacaysaa bayna athaalithati waraabica, thaaliثada iyo raabicada ay u dhaxaysaa, kamaa taqacu, siday u dhacayso, bayna aluulaa waathaaniya. Fakaannahu, sheekhu waaba isagoo qaala yidhi kaana yaqcudu fii aakhiri athaalithati aw fii awali araabica. Waa shaku raawi, walmacnaa waaxid, macnuhuna waa isku mid, oo waxa weeye jalsatulistiraxadu ragcada saddexaad marka laga kacayo afaraadka loo socdo iyo ragcada koowaad marka laga kacayo labaadka loo socdo, labadaas mar weeye jalsatulistiraaxadu waxa ay ku jirto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah, hay wuxuu yidhi qaala Maalik ibn alxuwayrith, xadiidka hore sanadkiisii weeye. Qaala Maalik wuxuu yidhi: faataynaa, waxaan u nimid, annabiya, nabiga, sala allahu calayh wasalam. Fadaasi waa caadifo, macduufu calihigeedii ay wax ku cadfaysana waa go-an yahay. Aslamnaa, waan islaamnay. Faataynaa, markaasaan waxaan u nimid buu yidhi Maalik annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Faaqamnaa, waxaan ku nagaanay, cindahu, nabiga agtiisa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: low rajactum, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, low rajactum, haddaad u laaban lahaydeen, ilaa ahliikum, eheliyadiinnii intii ka ah ood eheladiinnii u laaban lahaydeen, way wanaagsanaan lahayd. Lowda khabarkeedii, lowda jawaabkeedii waa go-an yahay. Lakaana axsan, lakaana khayran lakum, waayahay. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: salluu, tukada, salaata kada, salaad hebla, fii xiini kada, waqti hebel tukada. Salluu, tukada, salaata kada fii xiini kada. Faidaa waqtiga xadarat isalaatu, salaadu ay soo xaadirtana, falyu'adin, ha aadaano, axadukum, qofkiin, walyaummakum, hana idin imaam noqdo, akbarukum, kan idinkugu weyn. Xadiidkan waa aan soo marnay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Moxamed bnu Cabdiraxiim qaala, wuxuu yidhi Moxamed: xadaanaa Abu Axmed, raawiga Abu Axmed la yidhaahdo kunyadiisa Muxamadun ah, waa magaciisii, ibnu Cabdillaahi Azubayri. Qaala, wuxuu yidhi Zubayri: xadaanaa Miscarun can ilxakam can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can ilbaraa bni Caazib qaala, wuxuu yidhi Bara: kaana, wuxuu ahaa, sujuudu nabiyi, nabiga sujuudiisa, sala allahu calayh wasalam, wa rukuucuhu, iyo nabiga rukuucdiisa, wa qucuuduhu, iyo fadhigiisa, bayna asajdatayni. Halkaasaa xadiidku tarjamada uga xiran yahay. Wa qucuuduhu, fadhigiisa, bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda uu fadhiisto, waxay intaasoo dhan ahaayeen qariiban, kuwo isu dhow, min asawaa'i, sinaanshaha xaggiisana isaga dhow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarb qaala, wuxuu yidhi Sulaymaan: xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Haabitin can Anas bni Malik radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: innii anugu laa aalu, ka gabood fali maayo, an usalliya, inaan tujiyo, bikum, adinka idin tujiyo, kamaa sidiinaan idin tujiyo, ra'aytu, aan u arkay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yusallii, xaal uu tujinayo, binaa, annaga. Wuxuu leeyahay ka soo gaabin maayo sidii nabigu uu noo tujiyey inaan idin tujiyo. Qaala Haabitun, Haabit wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahay Anas bnu Maalik, saxaabigaas Anas binu Maalik la yidhaahdaa, yasnacu, inuu sameeyo, shay-an, shay, shaygaasoo lam arakum, idinka aanan idin arag, tasnacuunahu, xaalaad samaynaysaan shaygii. Muxuu yahay shaygaasi? Kaana, wuxuu ahaa Anas, idaa waqtigii rafaca, uu kor uga soo qaado, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda xaggeeda, qaama, waa istaagi jiray. Waa ictidaalkii.
Xataa yaquula, ilaa uu ka yidhaahdo, alqaa'ilu, midka qowlayaahi, qad nasiya, wuu iloobay, inuu salaad ku jiro ilow. Wa bayna sajdatayni, wa kaana wuxuu ahaa idaa qacada bayna sajdatayni, de lama istaago bayna sajdataynkii qucuuday iyagu leeyihiin. Idaa qacada, hadduu fadhiisto, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda, wuxuu ahay inuu fadhiisto halkaas xataa yaquula alqaa'ilu, xataa yaquula, ilaa uu yidhaahdo alqaa'ilu, kii qowlaya, qad nasiya, wuu iloobay. Marka ictidaalkii iyo juluuskii bayna sajdataynka ahaa ayuu tilmaamayaa inuu maaragtay ku xasili jiray. Tarjimaduna waxay ahayd baabulmukthi bayna sajdatayn. Wuxuu yidhi xaafidku sharxa meesha ugu dambaysa ahay, wa fii qowlihi, ninka la yidhaahdo Thaabit Albunani, taabiciga ka wariya Anas binu Maalik xadiidkiisa, wa fii qowlihi, taabiciga qowlkiisa waxaa ku sugan, fii hadihi ariiqi, wadadan uu yidhi, qaala Thaabitun kaana Anasun yasnacu shay-an lam arakum tasnacuunahu. Waxaa ku sugan buu yidhi ishcaarun, ogeysiin, bianna man khaadabahum, dadka uu la khidaabayay markaas Thaabit Albunaani, kaanuu inay ahaayeen laa yudiiluuna aljuluusa, fadhiga inaysan dheerayn, bayna sajdatayni, labada sujuudood u dhexeeya. Walaakin isunnatu, wuxuu yidhi, sunnadu idaa habatat, hadday sugnaato, laa yubaalii, u aaba yeeli maayo, man tamasaka bihaa, sunnada qofka haystaahi, bimukhaalafati man khaalafahaa, qofkii khilaafay khilaafidiisa buu. Marka xadiidku sidaas weeyo, tarjamadii yuu daboolayaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun hada, midkaani baabun, baab weeye. Laa yaftarishu, ma goglado, musalligu diraacayhi, labadiisa dhudhun, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Taas ayuu u baab yahay, qofku marka uu sujuudayo inuusan jambaynka iyo labadiisa cududood isku dhejin. Waa annagii soo marnay, oo iftiraashna uusan samayninoo sida eeyuhu maaragta markay fadhiisanayaan ay u fadhiistaan inuusan samaynin. Waxaa la rabaa si mutawasida oo wasada oo uu jambeynkii uu ka fogeynayo labada cududood qaybtooda hoose inuu u sujuudo ayaa la rabaa. Wa qaala, wuxuu yidhi Abu Xumayd, saxaabigaas Abu Xumayd la yidhaha, sajada nabiyu, nabiga ayaa sujuuday, sala allahu calayhi wasalama, wa wadaca, wuxuuna dejiyey, yadayhi, labadiisa gacmood, labada gacmood oo ardadu kor dejiyey, hayra muftarishin, mid gogladay kayrkii xaaluu yahay, walaa qaabidihimaa, wa hayra qaabidihimaa, labadii gacmood mid u dumay labadii jambina kayrkii uu yahay. Qabdigu waa dammi weeye, inuusan iskuma uusan dhejinin labada gacmood iyo maaragtay labada dhinac, oo gacan walbaba dhinacii xigtana kuma dhejinin, iftiraashna ma uusan samaynin oo dhudhumada dhulka wada dhigayo, labadaasba ma uusan samayn buu yiri. Marka xadiidkan Abu Xumayd waa si toosuu u daboolayaa tarjamada. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaana Maxamed ibnu Bashaar, qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Bashaar, xadaana Maxamed ibnu Jacfar, qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Jacfar, xadaana Shucbatu, qaala wuxuu yidhi Shucba, samictu, waxaan maqlay Qataada, can Anasin, xaal uu ka wariyey Anas ibni Maalikin ah xaggiisa, can inabiyi, nabiga xaggiisu, sala allahu calayhi wasalam, Anasna ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ictadiluu, dhexdhexaysta, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda dhexdhexaysi sameeya. Walaa yabsud, yuusan fidinin, axadukum, qofkiin, diraacayhi, labadiisa dhudhun yuusan fidinin, imbisaadalkalbi, bastan fidin oo kambisaadilkalbi, eyga isfidintiisoo kale ah, isfidintii eyga oo kale yuusan isfidinin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sujuudda dhexdhexaysi, tawasudkaas ayaa la isfaray. Ictidaalku waa atawasud, dhexdhexaysi weyn. Marka macnaha hadda la diidaa walaa yabsud axadukum diraacayhi imbisaad alkalbi waa iftiraashkii waxaa la diidan yahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu man istawaa qaacidan fii witrin min salaatihi uma nahada. Xadiidkan wuxuu uga hadlayaa Mashruuciyatu jalsati listiraaxa. Imaamu Shaafici sidaasuu qabaa, ayimo badan oo ahlu xadiidka ka mid ihiina sidaasay qabaan. Imaamu Axmed laba riwaayadooda laga wariyey. Riwaaya waxay waafaqsan tahay culummadan kale, jumhuurta, oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay. Riwaayana waxay tilmaamaysaa inaysan sunno ahayn jalsat listiraaxa. Labadaas riwaayadooda imaamka laga wariyay, Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Laakiin Imaamu Shaafici raximahullah iyo jamaaco dhamman oo ahlu xadiidka ka mid ah waxay leeyihiin waa mashruuc jalsat listiraaxa. Saasuu marka Imaamu Lbukhaari uu u tarjimaystay. Qaala alimaamu Lbukhaariyu raximahullah: baabu man hada, midkaani baabu man, qof baabkii wey, kaasoo istawaa sinmay, qaacidan xaal uu yahay mid fadhiya, fii witrin, tirsi isdheer dhexdiina ku sinmay. Witrigaas waxaa loola jeedaa ragcadii koobaad iyo ragcadii saddexaad oo jalsatul istiraaxada laheyd yaa witrigaas loola jeedaa. Alrakcatu aluulaa waaragca athaalitha, taasaa loola jeedaa. Witrigii ahay maaragtay kii salaada loogu khatimi jiray ma ahan hadda waxa laga wadaa. Waayahay, witrigaasoo min salaatihi, salaadiisa ka mida, uma markii uu ekaaday isagoo fadhiyana kadib nahada, istaagay oo hinqaday. Hinqashadiisa iyo istaaggiisa waxaa ka horeeyey inuu inta soo fadhiistay uu jalsatul istiraaxa fadhiistay. Macnaha meesha ku jira yaa sidaas. Wuxuu leeyahay xaafidku raximahullah: dakara Imaam Albukhaari wuxuu ku xusay fiihi baabkan xadiida Maalik bn Alxuwayrith, wa mudaabaqatuhu, daboolidda xadiidku uu daboolayo tarjimadana, waadixatun, waa iska caddahay, sharax uma baahna. Wa fiihi, xadiidkana waxaa ku sugan mashruuciyatu jalsati listiraaxa, raaxaysiga fadhigiisii, raaxada fadhigeedii, fadhigaas la sharciyeyntiisa. Wa akhada bihaa, waxaana qaatay sidaas Ashaaficiyu iyo wadaa'ifatu min ahli lxadiid. Wa can Axmed riwaayataani, laba riwaaya Imaamu Axmed laga wariyey. Wadakara Alkhalaal, sheekhaasi wuxuu xusay ana Axmeda, Imaamu Axmed, rajaca inuu u laabtay ila alqowli, ku qowlidii, bihaa mashruuciyatu jalsat alistiraaxa lagu qowlo, wahaakada. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadaana Moxamed ibnu Sabaax, qaala wuxuu yihi Moxamed ibnu Sabax: akhbaranaa Hushaym ibnu Bashiir, qaala wuxuu yihi Hushaym: akhbaranaa Khaalidun Alxadaa can Abi Qilaaba, Abu Qilaaba xaggiisa uu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Qilaaba: akhbaranaa, waxaa noo waramay Malik bnu Lxuwayrith Alleythi, oo reer Leyth loo nisbeeyey, annahu Maalik ra'aa, wuxuu arkay annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yusallii, xaaluu nabigu tukanayo. Faidaa waqtigii kaana uu ahaado nabigu sala allahu calayhi wasalama fii witrin, witri oo ragcadii koobaad ama midii saddexaad loo wado, witrigaasoo min salaatii, nabiga salaadiisa ka mid ah, lam yanhad, ma hinqa jirin, nabigu ma istaagi jirin, xataa intii yastawiya uu ka sinmo, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, xataa yastawiya qaacidan. Baabu man istawaa qaacidan fii witrin min salaatihi uma nahada. Faida kaana fii witrin min salaatihi lam yanhad xataa yastawiya qaacidan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun hada, midkaani baabun baab weeye. Kayfa, sideebuu, yactamidu, u cuskanayaa, musalligu, cala alardi, dhulka korkiisa, idaa waqtigii qaama uu ka istaagayo, min aragcati, ragcada. Qofku markuu rabo inuu ragcata ka istaago, ragco kale uu bilaabo, dhulka sideebuu uga kacayaa? Ma wuxuu ka soo kacayaa sujuudda? Sujuudda miyuu toos uga soo tegayaa, mase inta fadhiisto uu fadhigaas kadib ka soo kacaya? Taas weeye midda xadiidku uu ka hadlayo, alictimaad cala alardi cinda alqiyaami min asujuudi ow min aljuluusi. Waa labada midkood. Qofku inuu fadhi ka soo kaco markuu soo istaagayo ama inuu ka soo kaco sujuudiyo toos u gudbo, waa labadaas midkood. Labadooda keebaa marka wanaagsan oo la rabaa inuu qofku maaragtay uu soo kaco? Imaam Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay: walqaradu minhu, xadiidka waxaa looga jeedaa halkan lagu sheegayo huna, dikru lictimaadi cala alardi, ay dhulka ictimaadkiisa, cuskashada la cuskanayo, cinda alqiyaami, marka laga istaagayo, min asujuudi aw iljuluusi, sujuudda ama juluuska, labada midkood yaa laga istaagaya. Ibnu Rushayd sheikhi ahayna wuxuu leeyahay, wuxuu ku faa'iideeyey tarjamada, afaada.
Fi tarjamati alatii qabla hadihi ihbaat aljuluusi fi luula wathalitha, wa fi hadihi ana dalika aljuluusa juluusu ictimaadin cala alardi, inuu yahay cuskashada dhulka la cuskanayo fadhigiisii, bitamakuninna weliba lagu cuskanayo makansi. Sidaas weeye. Marka maqsuudku waxa weeye xaafidku u jeedo, imaamka weyn ee kitaabkan iska leh waa Imaam Albukhaari. Waxaa la rabaa qofku markuu kasoo kacayo ragcada min aljuluus inuu kasoo kaco, laa min alsujuud. Macnaha ulajeedadu waa intaas, min aljuluus laa min asujuud. Weli waa jalsatulistiraaxadii xukumkeedii yuu daba socdaa. Marka xadiidkii hore wuxuu ku faa'iideeyey jalsatulistiraaxadu inay sunno tahay. Xadiidkanna wuxuu sheikhu ku faa'iideynayaa kayfiyadii inay tahay an yaquuma muctamidan can juluusin laa can sujuud. Sidaas wey, inuu qofku ka soo kaco fadhi, uusan ka soo kicinin sujuudda. Macnaha uu u jeedaahay waa sidaas, macnaha uu ka wado sheekhu sidaas wey. Alictimaad cala alardi marka lasoo kacayo, alictimaad cala alardi macnihiisu waa sidaas. Ulajeedada Imaam Albukhaari ula jeedo, xaafidkuna sidaasuu ku sharxayaa, inuu qofku ka soo kaco fadhi yaa laga rabaa. Ictimaadkan ma ahan midka maaragtay faraha la laabayo. Faraha laabitaankoodu iyagu waa xugum kale, xugumkuna weeye faraha laabitaankoodu. Xadiid waxaa jira la yidhahdo xadiiulcaajin. Xadiisulcaajin, xadiidkaas tafsiir dheer uu leeyahay, laakiin nihaayadiisa wuxuu isugu imaanayaa inuusan ahayn xadiid la cuskan karo. Xufaad waaweyn oo alxaqu xaliifuhum inuu yahay xaqu xaliifkooda la aaminsan yahay xadiidkaas tilmaamay. Xadiisulcaajin thaabit ma aha, thaabit ma ahan. Xaafid Abu Camar Ibnu Salaax yaa ugu horeeyey wax ka hadla xadiidkaas. Wuxuu tilmaamay xadiidkaas inuusan asal lahayn oo baatil yahay oo nabiga lagu abuurtay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa uga sii dambeeyey Imaamu Nawawi raximahullah. Waxaa uga sii dambeeyey Xaafid Ibnu Xajar oo kitaabkiisa ugu dambeeya Talkhiis Alxabiir fii takhriiji axaadiidi Raafici uu ku xusaya, isagoo weliba labadii sheekhoo ka horeysay maqaaladoodii soo guurinaya, meelaha kala duwan ay uga hadleen. Marka alictimaadu cala alardi waa mashruuc, axaadiistana waa laga qaatay, laakiin in marka la kacayo inta faraha la laabo in saas loo cuskado thaabit ma ahan, nabiga kama sugnaan calayhi salaatu wasalaam. Qofkii mooda inuu ka sugnaaday yuusan ku khaldamin. Alictimaad cala alardi waa thaabit, inuu qofku ardada cuskado markuu baxayo, markuu istaagayo, laakiin inuu gacmaha laabo ayaan sugnayn. Waayahan dambena dadaa waxay yidhaahdaan waa sugantahay, laakiin ahlu xadiidku halkaasay tilmaamayaan. Xufaadaas waaweyn yaa isku raacday inaan xadiidkaasi thaabit ahayn, xadiidan thaabit ahayn oo weliba darajadiisa la gaarsiiya mowduuc. Mowduuc waxaa la yidhahdaa xadiidka nabiga lagu been abuurtay sala Allahu caleyh wasalam oo uusan dhihin. Waxa weeye waxaan jirin iyuu la mid yahay xadiidkaasi. Qofkii maaragtay mooday, qofkii duruuf ay u geysay waa gooni, laakiin qofkii mooday sunnadii nabiga inay tahay calayhi salaatu wasalaam yuusan ku kadsoomin taas. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Mucalla bnu Asad qaala, wuxuu yidhi Mucalla bnu Asad: xadaanaa Wuhayb can Ayuub can Abi Qilaaba qaala, wuxuu yidhi Abu Qilaaba: jaaana, waxaana soo gaaray Maalik bnu Lxuwayrith, fasallaa binaa, markaasuuna tujiyey annaga, fii masjidinaa, masjidkeenna dhexdiisuu nagu tujiyey, haadaa oo kan ah. Hay, Abu Qilaaba sidaas leh. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Maalik bnu Lxuwayrith: innii anugu la usallii, waxaan idin tujinayaa, bikum adinka, wamaa uriidu, mana doonayo, asalaata, salaad. Yacni salaadan liwajillaahi wuu ula jeedaahe, wakhti salaadeed lama joogee, adinkaan rabaa inaan idin baro sidii nabigu u tukaday sala Allahu caleyh wasalam weeye macnuhu. Walaakin uriidu, waxaan doonayaa buu yidhi, an uriyakum, inaan idin tuso, kayfa, sidii, ra'aytu, aan u arkay, annabiya, nabiga, sala Allahu calayhi wasalam, yusallii, xaaluu tukanayo. Qaala Ayuub, Ayuub wuxuu yidhi, waa raawiga Abuqilaaba ka wariye, faqultu, waxaan ku idhi, liabii Qilaaba, sheekhiisii Abuqilaaba waxaan ku idhi buu yidhi: wa kayfa, sidee bay kaanad ahayd, salaatuhu, salaadiisu? Wuxuu yidhi Abuqilaaba: waxay ahayd mithla salaati shaykhina. Kaanadii isimkeediia isla go-anoo lidalaalati maa qablah.
Kaanat salaatuhu, salaadiisu waxay ahayd mila salaati shaykhina, sheekheenna salaadiisa oo kale, haadaa oo kan ah. Yacni sheekha wuxuu ula jeedaa Camar ibna Salima. Qaala Ayuub wuxuu yidhi: wa kaana wuxuuna ahay daalika kaas ashaykhu ee sheekha ah, waa Camar ibnu Salime, yutimu inuu dhammaystirayo atakbiira kibaarta. Waidaa waqtigii rafaca uu kor uga soo qaado ra'sahu madaxiisa can sajdati, sujuudi xaggeeda, sujuudi athaaniyati ee labaadna, jalasa wuu fariisanayay. Kayfa yactamidu cala alardi idaa qaama min aragca? Jalasa wuu fariisanayay, wactamada wuxuuna cuskanayay cala alardi, dhulka korkiisa. Uma markaas ictimaadkaas kadib uu qaama istaagayay. Marka qiyaamkiisu wuxuu ahaa min aljuluusi ayuu ahaay, laa min asujuud. Macnaha meesha ku jira yaa sidaas weye. Tarjamada iyo xadiidku toosay isu daboolayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun hada midkaani baabun baab wey. Yukabiru musalligu wuu kibaaranayaa, walxaal huwa musalliguna yanhadu uu ka hinqanayo oo uu ka istaagayo min asajdatayni, labadii sujuudood xaggooda. Halkaana wuxuu shabaa sheekhu inuu ka tarjamaysto kibaartu waa sunno. Markii labada sujuudood la dhammeeyo ee la istaagayo ragcadii kale loo istaagayo, in la kibaartahay waa sunno, oo takbiiraadka intiqaalaadku ay leeyihiin yaa kibaartaasi ka mid tahay. Marka markuu inta istaago kor tago oo meeshuu qirada ku akhrin lahay uu tago, miyuu kibaaranayaa mase hinqashada markuu kacayo yuu sii kibaaranayaa? Wuxuu sii kibaaranayaa markuu kacayo. Yukabiru wahwa yanhadu min asajdatayn. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar raximah llah: dahaba akharu lculamaa, culammada badankooda waxay ku tageen ilaa ana almusalliya, qofka tukanayahi, yashracu inuu gudagelayo fi takbiiri, takbiirta, aw gayrihi ama keyrkii, cinda ibtidaa'i alkhafdi, raaricinta oo hoos u dhigidda madaxa bilowgiisa, waa markuu rukuucda usoo socdo, aw irafci, ama soo kor noqoshada, markii uu ama sujuud ka yimaado ama maaragtay uu ka yimaado ahay sujuudda iyo waxyaalaha midka. Ilaa annahu ukhtulifa can Maalikin fi lqiyaami ila athalitha min atashahud alawali. Ay dhinacaas yaa Imaamu Maalik ikhtilaaf laga soo guuriyey buu leeyahay, atixiyaadka koowaad marka uu qofku kasoo istaagayo oo ragcada saddexaad uu istaagayo. Ahay waayahay. Warawaa Imaam Maalik wuxuu ku wariyey fi lmuwada'a kitaabkiisa can Abi Hurayra iyo wabni Cumar iyo wagayrihima wuxuu ka wariyey annahum kaanuu inay ahaayeen yukabiruuna, inay kabaartaan fii xaali qiyaamihim, istaagooda xaaladeeda. Warawa bnu Wahab canhu ana takbiira bacda alistiwaa'i awlaa. Haakada sidaasuu marka wuxuu qabaa Imaamu Maalik in maaragtay markii uu kor tago kadib uu kibaaranayo, laakiin akthar alculamaa sidan uu tilmaamay Imaam Albukhaari yay qabaan. Wa kaana bnu Cumara, usalaabo matniga, wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa, waxaan leeyahay wa kaana bnu Zubayr dhe, kaana wuxuu ahay Ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr, yukabiru inuu kibaarto fii nahdatihi, hinqashadiisa dhexdeeda, markuu istaagayo ayuu kibaaran jiray. Marka tarjamada iyo aharka Ibnu Zubayr waa iswaafaqsan yihiin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Yaxya bnu Saalix qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa Fulayx ibnu Sulaymaan can Saciid ibn Alxaarith qaala wuxuu yidhi Saciid ibn Alxaarith: sallaa lana, annaga waxaana tujiyey Abu Saciid Alkhudri radia allaahu canhu. Fajahara wuxuu kor u qaaday uu la jahray bitakbiiri, kibaartii, xiina waqtigii buu la jahray rafaca uu kor u soo qaaday ra'sahu madaxiisa min asujuudi, sujuudda xaggeedana uu ka soo qaaday. Waxiina waqtigiina kibaartii kor u qaaday sajada uu sujuuday. Waxiina waqtigiina kor u qaaday rafaca uu kor uga soo qaaday madaxiisa sujuudda. Waxiina waqtigiina, halkaasaa marka tarjamadu ku jirta, waxiina waqtigiina uu kibaartay, kibaarta uu la jahray, qaama uu kasoo istaagaya min aragcatayni. Wa qaala wuxuuna yidhi: haakadaa sidaasaan ra'aytu arkay annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, asagoo u tukanaya. Qaala imaam albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarb qaala wuxuu yihi Sulaymaan: xadaanaa Xamaad ibnu Zayd qaala wuxuu yihi Xamaad: xadaanaa Khaylaan ibnu Jariir can Mudarif, Mudarif xaggiisa Khaylaankuna ka warinaya, Qaala wuxuu yidhi Mudarif: sallaytu, waan tukaday, ana aniga iyo wa Cimraan ayaa tukanay, salaatan salaad, khalfa Caliyin, Sayid Cali gadaashiisaana ku tukanay, ibni Abi Aalib ah, radia allaahu canhu. Fa kaana wuxuu ahaa Sayid Cali idaa waqtigii sajada uu sujuudo kabbara, wuu kibaaranayay. Waidaa waqtigii rafaca uu kor uga soo qaado madaxa sujuudana kabbara. Waidaa waqtigiina wuu kibaaranayay, halkaas tarjamada xadiidka ka tacalluqa. Waidaa waqtigii nahada uu ka soo istaagayo, uu ka hinqado, min aragcatayni, labada ragca xaggoodana, kabbara, wuu kibaaranayay buu yidhi. Falamaa waqtigii sallama uu salaamo naqsaday Sayid Cali, akhada Cimraanu, Cimraan wuxuu qabtay biyadii, gacantayda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: laqad sallaa binaa haada salaata Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Lawallaahi qad xaqiiqanimuu sallaa binaa, annagana tujiyey, haadaa ninkaani, Sayid Cali buu ula jeedaa, salaata Muxamadin, Nabi Maxamed salaadiisiiyuuna tujiyey, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ow qaala, ama wuxuu yidhi Cimraan: laqad dakaranii, waa shakuraawi, lawallaahi qad xaqiiqanimow dakaranii ixasuusiyey haadaa imaamkaani salaata Muxamedin, Nabi Maxamed salaadiisii ayuu xasuusiyey buu yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maqsuudka baabka xadiidtan hadda uu isu keenay sheekhu maca aharka: wamaqsuudulbaabi fi lmashhuuru can Abi Hurayra annahu kaana yukabiru xiina yaquumu walaa yuakhiruhu xataa yastawiya qaa'iman. Imaamu Maalik sidii uu qabay sidii ka duwaneed weeye, oo akthar alculamaa ay qabeen, oo qofka tukanayaahi inuu maaragta gudagelayo kibaarta bilowga agtiisa, marka uu bilaabayo madaxa kor u qaadistiisa ama hoos u dhigidiisa. Maqsuudka baabku intaas weeye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.